Gudoomiyaha gobolka waxaa u maleeyaa fariimaheena haddana horena way u gaareen, haddana mar labaad inuu waxaas ka digtoonaado uusan ku kadsoomin. Waxaan rajeynaynaa sida uga dhaqsiyada badan inuu meeshaan yimaado uu dhagax dhigo si degmada waaxdaa loo dhiso. Hadday taasi dhici weyso, waxa uu leeyahay waa ka shaqeeyaha iyo doorashaduu sheegaya inay beentahow dadka sirayaan dadkuu sheegaynaa. Marka labada orod ha kala daayaan leena gudoomiyuhu. Bismillaah, Ramadaan kariim. Xilli kuleelna waa lagu jiraa. Annaga waxaana xildhibaanadii dadkan iyo deegaanka matalayay, waxaana meeshana keenay cabasho deegaanka iyo dadka ka soo yeertay, taasoo sababteeda ay aheeday warqad ka soo baxday gobolka Banaadir oo codsi ka yimid guddoomiyaha degmada. Annaga waayahan waxaan dadka u sheegaynay in doorasho qof iyo coda la aadayo oo waddanka doorasho loo socdo. Ma garan karto sababta keeni karto doorashaa la aadaya iyo meelihii sanduuqyada la dhigayo iyo waaxyihii ah, haddana guddoomiyihii degmada iyo kii gobolku ay dad shacaba si sharci darraa u leeyihiin ayagaa iskale ha dhistaano. Dadkan meesha taagan waa dadkii meeshaan ewel asalkiina dhul ahaan u bixiyey, mar labaad haddana ayagoo degan oo guryo uga dhisan yihiin markii dowladdii kumeelgaarkii laga baxay, mar labaad haddana gacanta dowladdu ku celiyey si dadka deegaanka iyo loogu shaqeeyo iyo dowladdu ay ugu shaqeyso oo adeegyada dadka waaxdan iyo guud ahaan degmada Wardhiigley degan shaqooyinkay rabaan loogu qabto. Ma suurtagelayso marka qof socdo oo dukumiinti feega wato inuu guddoomiyihii gobolka warqad usoo qoro ama degmada guddoomiyihii degmadu ay waxaas ka mid noqoto dadka ka shaqeynayo. Waxaan uga digaynaa dadka deegaankan degan, waaxdan ewel shalay ayagaa dhulka bixiyey, mar labaad haddana ayagaa dowladda gacanteeda ku celiyey. Ilaa hadda waxay diyaar u yihiin inay qarash ku bixiyaan, dhisaan si dadka deegaanka loogu adeego. Guddoomiyaha gobolka waxaa u maleeyaa fariimaheena haddana horena way u gaareen, haddana mar labaad inuu waxaas ka digtoonaado uusan ku kadsoomin. Waxaan rajeynaynaa sida uga dhaqsiyada badan inuu meeshaan yimaado uu dhagax dhigo si degmada waaxdaa loo dhiso oo loogu shaqeeyo. Hadday taasi dhici weyso, waxa uu leeyahay waa ka shaqeeyaha iyo doorashaduu sheegaya inay beentahow dadka sirayaan dadkuu sheegaynaa. Marka labada orod ha kala daayaan leena gudoomiyuhu. Waa mahadsantihiin.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.